Wiilkayga waa cunug oo odayga ilmaha 35 jirka ah. Qofaan qof dili in la dilo.
Dhowaan waxaa mar qura dhegaheenna ku soo dhacay warbixin sheegaysa in 200 oo dhallinyaro Soomaali ah uu Sacuudiga toogan rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad heli jireen adigu caafimaad qabo maalinta jirta muuqaalka sinada ku daawa doontaan ugu horeenba 300 saa u gaar subscribe saar muuqaalkan la garay, commentigana labadan qodob daawada waxaa kale leed in la wadaag. Okay, waayahay, waxaa idinla wadaagay dhowaan in ku dhawaad 40 wiil oo Sacuudiga tooga rabo. Hadda waa la diyaariyey wiilashii, foomkoodana waa la diyaariyey, dhowaana tiirkaa la geenayaa. Hooyadan Soomaalid oo kamid ah wiilashaasi mid kamid ayaa dhashay, saana u ilmeyneysaa.
Wiilkayga waa cunug oo odayga ilmaha 35 jirka ah. Qofaan qof dili in la dilo. Qofaan qof dili in Qaadir Maxamuud Cali. Aniga waxaa igu dambaysa 2004-tii aba asiga aragiisa ugu dambeya, laakiin hadalkiisa magu Yamanuhu joogay, Yamanuhu waxaas ku lahaa uu ka tagiyey, Sacuudiga uu gale. Markuu Sacuudi xuduudkaa lagu qabtaba, hadda waxaa la dhawayaa maqaadarada lagu qabtay, maqaadarada lagu qabtay. Qoftaan haddayna qof disho ahayn waxa waay haddana meel oonan la hadalna. Aniga saan u hadlaya waa daalaba, maskaxda iyo qalbiga meel oonan ka daala, meel oonan tegin waa laysoo jawaabi waayo, meelaanan wicin oonan tegin ma laha. Wiilkayga waa cunug oo odayga ilmaha 35 jirka ah. Qofaan qof dili in la dilo. Qofaan qof dili in la dilo cadaalad darre ila tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaa inuu ilmahaas loo badbaadsho. 44 wiil oo dhalinyaro ah oo maxayta dalkooda baahi uga tegay ee dool magangeliyo doona, hadday xataa qalad galeen, qofaan qalad gelin ma jirto, bini aadan qofaan qalad gelin ma jirto. Waxaan rabnaa inay si cadaalada oo Ilaahay xaggiisu, xaq Ilaahay oo maxay caadilnima in xawahayta ilmahaasna loo badbaadiyo. Waxay rabaan Soomaali Nabi Maxamed ay ka tirsan yihiin, waxay rabaan ha ahaadaan, waa Soomaali Nabi Maxamed. Laakiin 44 wiil, 45 wiil in la waayo waxaa dameer xumo ku tahay dowladda. Dadkii oo ka hadli karan waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha dibadda.
Qodobka labaad waxaa ku eegi doonaa sheekada Malaysia, waxa Malaysia ka socda. Qodobka labaad ku fiiri doona oo sixir isku bedeshay Sacuudiga. Marka dhalinyaradan inuu toogto ka go-anto, kaftan ma aha, maxkamadeen ma aha, ragga waa la maxkamadeeyey. Maxkamadii ugu dambeysana waxay qalinka ku dugtay in wiilashan la toogto. Marka u dhamaatay, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dayacaan ahna Sacuudigana tiirkuu gee rabaa. Dhowaan social media waxaa qabsan doono waxaa la togtay 40 wiil. Midda kale, da-dooda soo baaray, da-dooda waxay udhexaysaa dhalinyaradan 19 sano ilaa iyo 28 sano. Subxaan Allah, waa meeshii dhalinyaranimada ugu ficneed. Haye, dadaa waxay ku leeyihin Sacuudi walaalaheen waaye, Sacuudi walaalaheen. Adduunka sharciga wuxuu dhigayaa markii dowlad kaleto calaaqad wanaagsan oo kaala dhexeeyo, isla markaasina shacabkeeda ay dembi kaa galaan, haddii ay ka badan yihiin 10 ruux inaad toogan karin. Waa inaad ku wareejisaa dowladda kaleeta, aad dhahdaa iga qabsada dadkan iyo wadankeyga soo geli wadankaaga, dadkaasi aa balaas ka saartaa oo mataqaana ka mamnuucdaa in wadankaaga mar dambe ay soo galaan. Laakiin 40 wiilaa tooganaya oo Soomaali, dowladdu waa inay ka hadashaa. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hataa afka kala qaadi laada, shib iska aamusanta, ma ka hadlayso. Sacuudigii ma ku barashar garaynayso dhalinyarada inuu toogto? Ma ka hadlayso? Ya subxaan Allah, wallah waa yaab. Ilahay u gargaaro, Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha u gargaaro, Ilaahay toogashada ka badbaadiye. Qodobka labaad, sheekadii Malaysia sixir isku bedeshay. Malaysia waxa ka socda wax la dul qaadan kara maaha. Yani muuqaalo badan waa ka sameeyay. Hadda sheekada sixir isku bedesho, yani the more team la noqdo, tiimka dad wanaagsanna waa ku jiraa, dad xunna waa ku jiraa. Malaysia waxa ka socda marka waxay ku dhamaan doonaan hoog iyo halaag, wallah, hadday saan iska bedeli waayaan. Haatan waxay bilaabeen isku dhaga hadlaan, inay isku dhaga hadlaan, tiimkii dhammaa inay isku dhaga hadlaan ayay haatan bilaabeen. Ilahay u gargaaro. Sheekada Malaysia la daawada bal iyo meeshay marayso iyo sixirkan iyo muuqaalada la iska hayo.
Anu ku ogaa baa hadda, laakiin inay ku baxda ma sheegin.
Cumeer, Cumeer, war iga sii Cumeer.
Cumeer, Cumeer saaxiibkii waaye.
Waayahay, team enjoyna. Hee, midda kale locationkooda oo kuu soo helay, locationkooda oo kuu soo helay.
Ilaahow, haddee kuwaas tiim yihiin yani otna kuwaas niyo meesha jooga ilma ii saarta aan ka dhex kacay.
Locationkooda oo kuu soo helaa ku dhan locationkooda.
Abo, ii soo dir locationka, ii soo dir kuwaas, kuwaas niyo cadcadkaas aan ka dhex kacay.
Haddaa lasoo diraa locationkooda, waa soo hela, waa soo hela, waa soo hela. Haddaa lasoo diraa, haddaa lasoo diraa. Gaariga soo raacade.
Kuwaas locationkooda haddaa ii soo dirto, aan taxi soo qaadan waayo, ul dheerna soo gashan waayo, intaa ka dhex kici waayo, anaa nin waalan eh. Kuwaas horta hore niyo iga daa niyo.
Niyo maanta dhan milyan milyan kuu kaa muuqdaayo, 1 million kuu kaa muuqdaa, caadi kaaga muuqdaa maanta.
Walaa quruxlo ma ahe.
Maanta milyan milyanka si uu kaaga muuqdaa niyow.
Wallaahi dheh.
Adi dhan milyan milyan ahaana u ekaata niyo, milyan, wallahi milyan meel fadhiyaa taa wallahi.
Wallaahi dheh, Zaki.
Wallahi, wallahi inaad milyan caadi u ekaata maanta.
Wallaahi dheh.
War team Wash Wash waa idin salaamay. Boqortooyo program gooni haddaad leedihiin waa meesheeda, laakiin commentiga guux caadi aan ka dareemayaa iyo cabsi cabsi.
May caawa nafis rabaa, caawa nafis rabaa, caawa ana waxma qarin kari.
Caawa wax allaale wixii kugu jira saaxiib xagga iska dhig. Insha Allah subax markuu waaga barina ani miyii dhe, ma fahamta?
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Marka team Wash Wash iyo adiga waa idin salaama saaxiib.
Haye haye. Zaki Soomaali dhiiqeystoo noqday. Zaki Soomaali YouTube-na rajo kama lahan. Waxaa waaye naag cadaan oo la sheekaystaa oo maxaa taqaanaa oo Shiinees. Zaki Soomaali naag Shiinees oo la sheekaystaa. YouTube iyo lacag YouTube kasoo galaysa iyo lacag oo meelahan kasoo galaysa iyo dan iyo heelad maka lahan. Kooramka talo waxaa gaarsiisaa malinka gega neo gaarsiiya. Yaan la duduubin arrinkan. Kooramka malinka gaarsiiya, share gareeya. Kooramka malinka gaarsiiya bal. Alla ilaahu rabbi raxmaankiyo hadalka iga soo saarin addoonkaada ahay. Bal bile itala waalanaya ani.
Madaxweynaha Jubbaland, Mr.
Asalaamu calaykum.
Jabra ila jiro.
Baaba yaa Baaba.
Jabra ila jiro, hadda soo gal kaale. Laba laba diyaarada.
Jabra.
Jabra ila jiro.
Baabka ii waran.
Ku fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa ku fiicanaa baabka.
Soomaali gabadh lacagteeda sii.
Khayr iyo caafimaad.
Mashquulin, as mashquulin.
Ah, okay, waa dheelaynaa laakiin fiiri, waa dheelaynaa laakiin ha isii lacagteeda kan.
Maalinkuu Qadarkeeyo imaanayay xidiguhu ku socday, ibir soo dhawow. Maalinkuu Qadarkeeyo imaanayay Malaysia xidiguhu ku socday. Qadarkeeyo wax ku dhaca ma isweydiiseen? Maalinkuu imaanaya King CK star TikTok uu ahaa, halkuu ku dambe maanta ma ii sheegi kartaan? CK waxbaa ku xirxiran. Wuxuu isleeyahay yaadan lumin bulshada horteeda, yaadan ka tegin, yaadan lumin isdhahayaa. Maya, CK xaguu ku dambe ma isweydiisan? CK wiilkan sanad ka hor imaaday ee mataqaanaa fanaanka ah Sharma Boy mataqaanaa kusoo caanbaxay, ma isweydiisan xaguu ku dambeey maanta?
Sakariye Soomaali dhibku ku dhacay waa ogtihiin waa maleera mase ma ogidiin ba idinka?
Ma ogini, noo wad ayaka dhan noo faahfaahay.
Nagu shub, nagu shub, waxa dhamuuda ku
Okay, Sakariye Soomaali Nairobi uu ka tegay, wiil yaro qaxooti ku jiro ahaaye, wiil yaro waxba haysan buu ahaaye, qof duruuf ka funqato ah, miskiinka waa ka naxay wallaahi. Malaysia uu tegay, waxaa la yidhi Malaysia ma imaaday? Haa, soo dhawow. Markii adiga Malaysia lagugu soo dhaweynayo airportkana ogow, bilaash lagugu soo dhawey maaye, naagaa lagu soo adeegsanaa. Mar allaala markaad Malaysia tagtidba, adooba Soomaaliya Afrika ka bixin baa naagaa ku shikaansanaysaa la yidhi. Ninka ragga naagaa loo soo diraa, raggana naagaa loo diraa, naagahana niman baa loo diraa. Ninkan naag buu WhatsAppka ma aqaani balaayo baas uga diree. Waxaa la yidhi saaxiib waa kusoo dhaweynaynaa, wax allaala waxaa rabna noo sameeya Allah, haddaadan noo samaynin dee annaga ciwaano cusub aan leenaa waa kusii daynaynaa Allah. Marka wiilkan waa iska cabsaya dee, waalidkiisa ma joogo, walaalna uma joogo, waa cunug iska miskiina oo Kenya ku koray. Uu meeshii markuu tegay uu dadkii la qabsaday aa la yidhaahay wax allaala waxaan samey ku dhaanaa samaynaysaa la dhahay. Naagta lagu diro waa aade, adiga wixii lagaa rabo waa sameynaya, waxaas dhanaa lagu qasbay, ma fahanteen? Taa ka gudub, mid kalena waa nii haayaa.
Horta gabadhan wax ka yar hal sano ayay ku jirtaa social media.
Waxayna ka hormartay dad ku jiray 5 sano ilaa 4 sano, hadday YouTube noqoto iyo hadday TikTok noqoto iyo hadday hadalheen noqotoba. Halkaa markay joogto, waxaan arkay dad badan oo isku dayaya gabadhan inay sumcad dilaan, waana qayb ka mid a calaamadaha lagu garto maseerka. Saamiya abbaay, hore u soco, gabar fiicanaa tahay. Ana aqoon aan ka ahayn inaad youtubera tahay horta kuuma lihi, laakiin gabar dhowrsan, afgaaban, social mediahana si wanaagsan ku joogtaa tahay. Weligay adoo isruxaya xataa kuma arag. Anyway, abbaay, hore u socaan ku leeyahay. Niman ma jiraan, niman ma jiraan, waa ognahay niman ma jiraan sanadkan. Mana dhihi kartid niman ma jiraan. Waxaa lagu leeyahay maxaa saas u dhahday? Laakiin ninkii gabar Soomaaliyeed oo walaashiis ah diriceeda ku dhaga, gabadha wax ma dhaamo, waa uu ka liitaa. Weliba markaan dhahaya gabadha wax ma dhaamo, waxaa waaye 50-ka dumarka lagu tilmaamo uu kasii hooseeyaa.
Wallahi saaxib, dhulka dhiiq dhiiqa waa dhinacaan ka marina.
Dhulka dhiiqa dhiiqa way dhinacan ka maraynaa.
Haa. Roob hadduu da'o dhulka dhiiqa ma noqonayo?
Haa.
Marka adoo gees oo nadiif mari kartid, dhiiqa maxaa ku marsii marka?
Dhiiqa marka, dhiiqada goormay timi?
Hadalka waa kuu micnayaa, dhulka dhiiq dhiiqa waa dhinacaan ka marina.
Meesha Al berigii hore ma dhiiqay ahaan jirtay waagii hore mise hadda dhiiqa noqotay?
Waagi hore.
Malaysia mar hadda ka hor bay dhiiqa ahayd sanadkii lasoo dhaafay, mise hadda dhiiqa noqotay?
Wallaahi niyo, aniga hadda dhiiqadan iyo waxaan la sheegoybe ma isku murjiiba saaxib. Qofku marka oo macnaha
Ninbaa clip soo duubay, ninbaa clip soo duubay la yidhahdo Kaashay. Annagu Malaysia ma degin, moogtahay, adaa degan. Clip buu soo duubay Kaashay, wuxuu dhahay annaga haddaan nahay reer Malaysia waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, hoogayey, maxaa caan u noqonayey, suuligaan gelayaa, waxaasuu ka hadlay. Adiga Malaysia joogta, dabcan dadkii waa wada kulantaan.
Aad iyo aad.
Arrinkan media aman baad ogtahay. Hadda arrinkaa waxa ise wax u jiraan noo sheeg. Maxaa ise wax u jiraan ileen Facebookay timi, YouTubekay timi, meesha socotaa, arrinkaa wax nooga sheeg.
Okay, niyo hal su'aal ku weydiinaa. Hadda intee joogtaa aad horta, General Arka?
Ana waxaan joogaa Yurub baan joogaa.
Okay, waddankan Malaysia saaxiib waa waddan weyn waaye. Xaafadaha Soomaalida way yartahay inaa lis arko. Qof markaa la kulmaysa aa u tegaysid, baabuur ama tariin ama waxyaabaa la raacaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka meeshan saaxiib, qofka markuu barnaamij soo dhegsanayo waxyaabahanaa jira intaa iskuusaa dadki shoogaa galaya. Marka waxa jira maxaa waaye? Anagii Maleeshiya joognay ayaabnay, habeenkii dhan ma la hurdin.
Waan gartay.
Aniga wadankii joognay, habeenkii dhan hurdi way soo dhici weyse.
Maxay hurdo Hurdo maxay soo dhici weyd marka?
Warse wax jira? Waxay usoo dhici weysay wixii oo meeshii laga oo macnaha oo ninkii dhahay muqsun maan galaa, ma iska tuuraa, inta maan ka gabaa, waxaan haddoo soo baxo kan haddoo yeelo xali laafaa isla saarnay. Ninka saas dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay waxaan fiirinaya is dhahay social mediaha akhligooda, ma fahanta?
Ma laga yaabaa markay fuursadii qarxday oo ay saameyn yeelatay oo waxyaabo runa soo baxeen ee lagu soo jeestay ee fuursadii lagu soo leexiyey isaga inuu ka gabaday oo yidhi been bay ahayd, been bay ahayd inuu yidhi, ma laga yaabaa?
War fiiri.
Ilaa annagu caqli ma lihin, anagu media waa isticmaalnaa. Aniga maanta inta wax sheego waa oran karaa beritoole dee been bay ahayd, been baan sheegaya. Ma dhici kartaa inuu isdaad raacinayo oo arrinkii markay qarxday ee run noqotay naftiisa u baqay oo rabaa inuu iska mooso? Taa ma dhici kartaa wax ka jiraan?
Qofna si u dheh, qofna si u fahmi waayo. Ninkan hadda saamiyo horta fiiri, horta nin, horta niyo, wallahi dadkan waa yaabanaan.
Adiga niyaho TikTok baa joogtaaye, sidii nin koraajana u hadal oo wuxuun ka hadal.
Niyo saaxib, War dhegeysaniyo adi arka tali.
Jean Life ouais, merci. Ku soco.
Arka maqlaysaa saaxib?
Ku soconaya.
Ninkan hadda ninkaas oo saas dhahaya ku dhahay kaa sheega xali life isla saarnay.
Qolkaygu soo kori oo wuxuu dhahay, niyo arrintan oo la sheegayo been waaye. Dadka akhligoodan fiirinay social mediaha, dadka qofaa wax dhahaa, sawir jirinaa la iska soo qaadahaa, qofaa dusha lay saaraa dembiga, qof jirinaa dusha lay saaraa. Maanta ana haddii qof wax dhaho sawirkaasoo qaato oo meesha kusoo dhejiye, dadkina ada taa mu malaynayano.
Dabcan foosta la dhahaa dee, laakiin foostada waxaa eeg day hadda anu maanta haddaan dhaho bismillahi raxmaani raxiim, Cimraan dhibaatada ku dhacday miyaa garanaysaan, oo aan clip soo duubo oo hore aan socdo, clipkaas dadka magaalada degan meel walba gaadho oo ay qarxdo oo adhankii karkaro, in adeer daarinkaasi waxuun baa ka jiri karaa. Sababtoo hadda been kaa sheegay aniga haddaan dhaho ninkii la yidhaahdo Cimraan waa nin noocaa noocaasa oo ay been tahay, ma sii socon karto. Laakiin waxa haddaa aragto ummadii oo dhan baa suuqa gelisay, YouTube-ka meel walba, live-afkii.
Okay, shay walba waxaa ogaataa makasay, shay walba oo been eh markii oo short out loo sameeyo wuu qarxaa. Qofka markaa isla joogtiin iyo qofka markaa meel ka arkaysa isku aragti ma aha. Hadda haddaan ku dhaho General Arka rumuuda haaya, fahamka oo dadku labay kala tahay mogtahay. Hadda haddii ku dhaho, dhegeyso General, rumuuda haaya aan ku dhahay iyo niyo rumuuda haaya waa kana.
Ka soco.
Hadda kaa sheega waa hoosoo jooga, wuu ku fiirsan waa saaxiib.
Kaashi dabcan wuu jooga qolka, haa.
Haa, waa kana hoosoo jooga. Fiiri, waxaan ku dhahay rumuudan haaya aan ku dhahay, wax maku rumuudku maku tusin. Fahayaa saaxiib?
Waa ku fahmaya, ku soco.
Iyo niyo rumuudan haaya. Labadoodkii xoog badan, fahankii xoog badan labadood.
Mudan hayaa.
Waxaan ku dhahay General Arka rumuudan haaya waa kaa aamusay. General rumuudan haaya waa kana. Labadood yaa fahanka xoog badan, yaa si fiican u fahmay? Niyo General, adiga yaa bifahmoon saaxiibkeyga.
Sundus ayaa la markay tegaysay Maleeshiya. Bal Ilaahay baa idigu dhaarshay, Soomaaliyey, baara TikToka ku qora, waxaa ku qortaan Sundus before ku qora, Sundus ayaa la before Team 27 iyo before ee aysan Amiire la saaxiibin. Bal ku qora TikToka, ku qora Sundus ayaa le. Wax fiican maa u yaal TikToka? Uma yaalaan. After bal ku qora haddana markii Team 27 iyo Amiira iyo mataqaanaa ay la socotay ku qora ayadana, siday u asturanta ee u xijaabanta ee gabar qurux badan u taafiiriya. Labiskaa la baray, naag weynaa laga dhigay. Runtaan ka hadlaynaa, waa la ixtiraamay, waa la qadariyey. Bal Ilaahay baa idigu dhaarshay, maxay ku abaalgutay? Waa aragteen sooma? Waxay ku abaalgutay. Haddaan idin leeyahay marka.